War shirqoolkii loo dhigay madaxweynaha South Africa ee loogu dhigay White Houseka, khaas ahaan Oval Officeka, oo ah xarunta uu ku shaqeeya madaxweynaha Maraykanka, madaxda caalamkana uu maaragtay ku qaabilo, khudbadahana uu maaragtay kasoo jeediyo. Siduu u dhacay talo shirqoolkii la maleegayay dhowr bilood ya siduu u dhacay? Teeda kale, maxaa sababtu maxay tahay? Maxaa loo rabay madaxweynahaas in la shirqoolo oo caalamka hortiisa loogu ceebeeyo, loo canaanto, sidii madaxweynihii Ukraine Zelenski sanadkan bishii labaad loo canaantay, mogta lagu bahdilay ah? Waxaan aaminsanahay inay laba shay, laba arrimood ay sababtay shirqoolka loo dhigay madaxweynaha South Africa ee la rabay in maaragtay meesha lagu bahdilo. Gadaal baan iiga sheegi doonaa. Marka koowaad, fadlan haddaad cusub tahay, subscribe channelku, fadlan maaragtay la share garee saaxiibada WhatsApp groupyada, Facebooka, meelaha ku. Bal kaalaya, marka koowaad aan fiirno sida u dhacay arrintan, anoo soo koobaya xog booqashada madaxweyne maaragtay Cyril Ramaphosa ee South Africa. Madaxweynahaasi South Africa uu ogaa, uu sii ogaa in shirqool kale meesha la dhigi doono. Jaraa'idada caalamka marka akhsana dhammaantood waxay ku leeyihiin waa uu u soo diyaar garoobay. Waxaa laga garanayaa wafuudda uu soo kaxaystay, nimanka cadaanka ee la socday, wasiirkiisa ku jiray maaragtay beeraha ku jira cadaanka, waxaa ku jira oo kale rag kale oo maaragtay iyagana ganacsataa ku jiray. Xataa saxafiyiinta waxay ahaayeen koox diyaarsanba. Saxafiyiinta xataa dad baa su-aalaha ay weydiinayeen madaxweynaha Maraykanka ayaad ka garanaysaa inay waxaan wada socdaan, amase ay runtii laga yaabaa runta ay ka maaragtay ay ka duulayaan. Marka waxaa rabay in la ceebeeyo dowladda South Africa iyo waddanka South Africa iyo ninkaa khaas ahaan maaragtay Ramaphosa meesha lagu ceebeeya la doonayay sumcadooda. Waxaa la keenay madaxweynaha Maraykanka, waxaa loo keenay waraaqa yaryar oo shaqaalihiisa usoo print gareeyeen oo maaragtay meelahaas Googleka inta la galay maaragtay laga soo oo laleeyahay waa dad cadaan oo sidaasoo Afrikaan oo beeraley oo Afrikaan adkay dhahaan, oo la attack garaynayo ama la dilay, la xasuuqayo, oo maaragtay kelmadda genocide baa la isticmaala, xasuuq in loo geysanayo oo midabkooda aawadood loo xasuuqayo, oo marka hadda haajirayaan oo waddankii ka qaxayaan. Oo intuu madaxweynaha South Africa iman Maraykanka maalmo yar horteed, waxaa Maraykanka soo gaaray koox caddaana oo kasoo haajirta South Africa oo Maraykanka timid. Hadda caalamka inta kale waa loo diiday Maraykanka inay usoo hajiraan intuu ninkan yimid maaragtay Donald Trump, laakiin iyaga waa loo furay, sababta ah waa dad caddaana la yidhi lagu xasuuqo maaragtay South Africa. Marka dhowr shay buu isku soo diyaariyey madaxweynaha South Africa. Horta wuxuu soo diyaarsaday diblomaasiyadda. Wuxuu ogaa madaxweynahan Trump inuu jecel yahay golf, inuu jecel yahay. Marka laba nin oo golfiga aad u ciyaarta ayuu soo kaxaystaa lagu leeyahay, mogtahay, madaxweynaha South Africa. Wuxuuna hore usoo qaatay buug weyn oo golfiga. Waxyaalahaas xataa waxaa isticmaali jiray prime minister ka hor Ethiopia, Zenawi baa isticmaali jiray. Qofka uu la qaabilayo waxa uu jecel yahay ayuu sii diyaarsan jiray. Ya isagoo maktabadiisu xagga dambe dhigan jiray buugga ninkaas wuxuu jecel yahay, muxuu jecel environmentiga, xagga dambe dhigan jiray buugga environmentiga. Hadhow si aad inta uga wada hadlaan. Haddii qofka aad wax common haysataan oad ka wada hadli kartaan, waa isku soo dhowaanaysaa. Waa siyaasad, waa diblomaasi la ciyaaro weyn. Marka labadaasiba soo diyaarsaday. Haddana wuxuu soo diyaarsaday, saan sheegay, wasiirkiisii maaragtay oo beeraha caddaan ay nimankii kale saan isu sheegay wixii oo dhan. Marka ninkan waraaqihiisu soo diyaarsaday Donald Trump, wixii ma akhriyey. Haddana video yar buu soo diyaarsaday oo ah ku saabsanaa ninka maaragtay xisbiga saddexaad haysta maaragtay South Africa, Julius, muxuu ahaa, Julius muxuu ahaa Malema mu ahaa mise Momba, waa nin South African oo dadka caddaanka ah dabagalo oo raba in cadaalad waddankaas laga dhaliya. Wuxuu leeyahay ummadda caddaanka dhaqaalaha waddanka o dhan iska haysato. Waa runtii oo muddo dheer dhaqaalaha waddanka, macdanta iyo wax walba urursanayay, 90% jarjar mogta. Marka wuxuu leeyahay cadaalad hala fulo, dhulkan iyo beer ay iska wada haystaan dhulka South Africa oo dhan halaga qaado qaab oo dee dadkan madowga ee masaakiinta ha la siiyo, qayb ha laga siiyo. Julius Malema mu ahaa. Video noocaasu haddana Trump buu shiday oo madaxweynaha South Africa u shiday. Intaa madaxweynaha South Africa waxaa lagu ammaanay inuu deganaa oo isdejinayey oo doonayay inuu haddana u jawaabo mar walba si yaroo degan ugu jawaabo, inkastoo madaxweynahan maaragtay Donald Trump hadalka u diidanaa oo intaa maaragtay uu dhoola cadeynayay oo xataa marmar qaarkood uu kaftamayey, yacni uu ka xanaajin waayey. Horta waxaa la ogaaday xigmadda u weyn.
Waxaa jirto maaragtay mahmaha Turkiya oo tirahda maaragtay ninka xanaaqa waa laga badiyaa mogta. Ninkan khibradiisii iyo da'diisii muddo dheer soo shaqeynayo, businessman ahaa, haddana ahaa dadkii xorriyadda u dagaalamayay South Africa iyo siyaasi u ah, wixiiba khibradii wuxuu ogaa iyo shaqoolkan ogaa ayuu isdejiyey, iyo wixii ku dhacay Zelensky inuu ku dhici isaguna ayuu isdejiyey. Marka shirqoolkii waa uu fashilmay, waxaana sii fashiliyey wasiirkiisa beeraha ee cad, ninka whiteka ee xisbiga caddaan kasoo jeeda ayuu haddana yiri u jawaab oo soo kaxaystay. Ninkiiba haddana u jawaab yiri madaxweyne Trump, waxaan criminalka ka dhaca, crimeka ka dhaca waddanka oo meelaha weliba miyiga uu ku badan yahay, dadko dhanna dee waxan waa ku dhacaan waxa. Haddana niman kaloo caddaana ayaa chance la siiyey. Markii waxaasay wada hadleen, madaxweynahaas Maraykanka xoogaa uu khajilay, dib buu u gurtay. Inaad aragteen ba aqaan, inta hore waa hadlayay, inta hore hadalka u diidanaa ya. Waxaa kale uu sameeyaa lagu leeyahay intaa inta ka horreysay ayuu madaxweynahan maaragtay South Africa oo dee Donald Trump la wadaagay, ma ogtahay, arrimahan maaragtay buuggan wade ee hadiyadda ahaa ee golfi ka saabsanaa iyo nimankan kale golfiga uga sheekeynaya madaxweynaha Maraykanka. Yani waa arrin diblomaasiyadu ballaaran ba, taasina ugu guuleystay. Laakiin maxaa sababay ninkan in la daba dhigto iyo dowladda South Africa? Waxaa sababay laba arrimood. Lambar kow waa arrintii waddanka Israel. South Africa, Israel waa taqaanaa inay maxkamadda caalamiga ee ICJ, International Criminal Court, ay isla tegeen oo South Africa case ka geysay oo leedahay xasuuq baa ka socda Gaza ka socda oo dowladdaasi maxay ahayd Israel ay commit garaysay. Yani arrintaas aawadeed ayaa White House isagoo taa ka duuliyo ka xanaaqsan. Laad ogtihiina mogtahay AIPAC iyo White House, wax AIPAC baa gacanta ku haysa, Yuhuudda gacanta ku haysa mogtahay White House oo ilaa xad yani siyaasadda yani kule yani impact kule, ta'thiir kule, raad kule. Marka taa aweed baa loo ciqaabayay ninkan, loo bahdiliyey dowladda South Africa, loo bahdiliyey inay tahay dowlad cunsuriyada dadka cadaanka ah maaragtay yani laysa oo dadka cadaanka maaragtay beegsata oo xasuuqda. Ta labaad waxa weeyaan oo loo beegsada South Africa iyo ninkan khaasaan waxa weeyaan kambanigii uu lahaa ninkan Elon Musk ee uu doonayay South Africa inuu ka howlgalay satellite-ka ah. Kambanigaas oo sida kambaniyada kale caalamiga ee yimaada waddankaba lagu qasbo in ay sheerar ka siiyaan oo ay ka gadaan dadka maaragtay madow iyo dadka kale maaragtay midabka ee dhaqaalahooda dhulku yaala, dadka fuqarada. Ilaa siyaasad ba ka jirta moogta waddanka South Africa leeyahay dadkan madowga iyo dadka kale kalarka ah ee muddada dheer la cadaadinayay dhaqaalahooda. Ilaa waddanka muddo dheer cadaan baa iska haysta, dhaqaalahooda qaadanayay. Dadkaas se usoo kacaan xoogaha waa in kambaniyada caalamiga ee meesha imanaya share laga siiya oo sheerar ka gataan si dhaqaalahooda kor soo kaco, noloshooda xoogaa kor maartay ay ugu soo kacdo. Taabuu ganafka ku diiday ninka Elon Musk, uu yiri, uu diiday, uu yiri waa cunsuriyad lagu sameynaya anigoo ah nin cadaan ah, haddii kale waana heli lahaa keiska. Tii baa lagu qasbay South Africa hadda in ay kambanigaas iyo kambaniyada Maraykanka kale iyagoona sheerba bixinba ee suuqa loo furo South Africa. Wuxuu ku yaallaa maalinka maanta New York Times waa lagu qasa dulle. Ilaa South Africa way og tahay lacag 8.9, almost 9 billion ay sanad buu dhoofisaa Maraykanka. Marka yani waa inay ogolaataa oo indhaha isu qabtaan, haddii kale suuqaas oo dhan baa meesha ka baxaya. Maraykanka lacag ilaa 9 bilyan haddii sanad walba weyso, haddana laga jaray lacagta kale maaragtay caawimaadda la siin jiray, wareer weyn, dhaqaale weyn xoogaas wadanka maaragtay soo wajahaya. Marka arrimaha intaas ugu wacan waa dheereeyey. Fadlan sii share garay, subscribe saar ya. Aad iyo aad mahadsantiin lagsa.